الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. Suuratu Cabasa, suuraddii 80aadu tirsiga suuradaha Qur-aanka Kariimkaa. Suuratu Cabasa waa suuraddii 80aad. Waxay ku magacaaban tahay ereyga suuradda ugu horeeya Cabasa ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Cabasa waa makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanuhu Makal Mukarama uu ku noola. Suuratu Cabasa aayadaheeda 42 aayadood. Suuratu Cabasa sababu nuzuul bay lahay. Sababkay ku timid wuxuu ahaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanaadiidu Quraysh raggii ugu waaweynaa ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. In dacwada iyo diinta danaheedii laga hadlaa laysugu yimid. Cabashaa jirtay, dad jaahili ah oo aan khayr lahayn bay ahaayeen. Kolkaa dadka liita iyaga agtooda waxay ahaayeen wixii masaakiina, wixii naafaa, wixii curyaana, wixii sheegataa, waxa wax lama ahayn. Markaasay nabiga waxay ku oran jireen calayhi salaatu wasalaam: annaga iyo dadkaasi meel inaanu ku kulannaa dooni mayno, ee ama markaanu annaga nimaadna iyaga bixi, ama laba gole noo kala samee, annagana mid nagula shir, iyagana mid kula shir. Cabashadaasaa horraysay inuu ka soo hadalay, taasoo nabiga laga canaantay. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina, fii suurati alkaafi. Wa fii suurati alancaamna sidoo kaleynu ugu soo marnay walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Arrintaa horaa loo xaliyey. Kolkaa waxaa nabiga u yimid Cutba wa Shayba ibna Rabiica wa Cabaas ibni Cabdilmutalib wa Ubay ibni Khalaf wa Abujahl baa nabiga u yimid. Shir baa lala galay. Markaa nabigoo qoladii la hadlaaya, Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum oo saxaabi jaliila muhaajira, dhowr goor nabiguu Madiine ku dhaafay, Khadiijo binti Khuwaylid ummi lmu'miniin abtigeed baa dhalay, oo Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum aabihii iyo Khadiijo hooyadeed walaalow. Marka ninkan oo muhaajiri ah, Qurayshi ah, laakiin indhala ula dhabanayay, shirkaan soconayana lama socdo. Aflabadii buu dhawaaqay: yaa rasuul Allah, callimnii mimaa callamaka Allah. War waxaan Ilaah ku baray wax iga bargo'ana. Rasuulka marka waa dhaga adeygay, kan wax u digayoo le male. Rasuulka shir buu ku jira, akhyaaruu la joogaa, ee aayar joog wax dhahaya male. Cabashadaana waa horraysay. Rasuulka aad buu xoogaa, waa taasuray, dhaguhuu huwaday, waa dafiray. Kiina warkiibuu ku celceliyay: yaa rasuul Allah, kuwan yaa rasuulallahi male, magacuu ugu yeeraya maga waa mu'min. Yaa rasuulallahi callimnii mimaa callamaka Allah. Cabaar buu ku celceliyey cibaaradaas, rasuulkana uma jawaabin. Markii dambena way iska tegay. Shirkii hadduu dhammaaday, guursaasan aan lagu gaarin, uu nabiga gurigiisii ku noqday, canaantaanaa timid: cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa. Canaantan marka nabiga la canaantay, awalan haddaad aragta laba is canaanataa tolw, laba cadow isma canaantaan, way isgowracaan. Idan.
Awalan wa qabla kulli shay canaantan waa ta'diib uu Rabbi rasuulkiisa canaananayo. Kolka in Rabbi ku canaantaa tashriif wey. Axad kula kayra kuma canaananin, axad kaa hooseeya kuma canaanan, sayidkaagii baa ku canaantay. Idan canaantu eebba nabiga canaantay tashriif iyo karaamayn wey, sixid la saxayo wey. Waxayna taabsiinaysaa atharka ha asaxo yuusan asixin. Athar mashhuuraa jira oo la yidhaha rasuulka wuxuu yidhi adabanii Rabbii fa axsana ta'diibii. Macnihii sax wey, sida loo edbiyey arag. Wax yar oo qallooca intay ka yimaadaan in lagu ilooba lama ogola, looma ogola waxaasoo dhan iyo saxar. Kolka waa la canaantay nabiga, rabbigiiba canaantay. Walghariib canaanta macaankeeda muwaajahadii waa looga baa oo qofka haddii la canaananayo oo warka loo jeediyo khitaab ahaan cabasta wejigii baad ururisay watawallayta lama dhihin sidii qof maqan oo kale. Waxaan warka isaga loola dan lahayn waa laga babcay khaybo. Cabasa wejigii buu tutubayaa lagu jeedaa, ma muuqato wixii sidaan sameeyey. Watawalla, laakiin markii dambe waa lagu soo jeestay wamaa yudriika lacalahu yazaka. Canaantiina waa laga duway, taas nafteeda waa talatuf iyo naxariis nabiga loo naxariistay. Markaa suuratu Cabasa afar qaybood bay ka koobantay. Qaybteeda hore waa qaybtaas nabiga lagu canaantay. Umulmu'miniina Caaishatu radia allahu canha waxay tidhi haddii nabigu wax qur'aanka kamida uu qarinayo Cabasa ma sheegeen. Halkaas waxaad ka qaadatay dacwada yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, inuu meel mariyey oo wax waxyiah oo nabiga u yimid oo uu qariyey ma jiraan. Idan been bay sheegayaan kuwa leh saddex baa loo qaybiyey, wax qari la yidhi iyo wax sheeg la yidhi iyo wax la khiyaar geliyey. War haweenaad suuq laga qaatay ee wax alla wixii lagu dejiyey Cabasa baa Allaha ka dhigay. Wuu sheegay hadduu wax qarinayo Cabasuu qarin laho, canaantiisii buu qarin way. Idan wax waxyiah oo lagu dejiyey ma uusan qarinin. Kolka canaantaasaa suuradda u horeysa. Canaanta inay canaan qiimi ku leehan tahayna dib baa laga xusi doonaa. Dabadeed waxaa xigta canaantaa nabiga u soo hoyatay gaaladii sababtay. Cutbiya Shayba labadaba Beder baa lagu dilay, Abijahl Beder baa lagu dilay, Umaya ibni Khalaf meeshaa lagu dilay, Cabaas baa Ilaah ku agoogtay oo islaamka ku hanuuniyey. Idan gaaladaa nabiga shirqooshay waxaana sabab u noqotay ayaa canaan kama dambaysa la canaantay. Qutila alinsaanu maa akfara. Basharka waxaa la xusuusiyey saddex shay oo wixii wax garanaya uu ku waansami karayo. Awalan mabda'u nash'atihi, insaanka hadduu abuurmayey muxuu ka abuurmay? Min ayi shayin khalaqahu, min nudfatin khalaqahu faqadarahu ilaa aakhiri mamaati, uu ka dhintay. Waa la xusuusiyey, waxaa lagu xijiyey noloshiisii. Haddana soo looma baahna haddaad dhalatoo abuurantay adduunyada timid baad iyo biyo waxaad cunto ma u baahan tahay, la'aantood ma noolaan kartaa? Falyandur ilinsaanu ilaa tacaamih annaa sababna almaa saba ilaa aakhiri. Labadaa marka la xusuusiyey noloshiisii hore iyo midaan dhexe, haddana geeridiisii iyo wafaadkiisii. Fa idaa jaa'at isaakha, saddexdaa qaybood bay ka koobantaa: abuuriddii hore insaanku abuurmay, iyo hadduu abuurmay noloshiisii, iyo hadday dhammaatay geeri iyo aakhiro. Saddexdaasay ka koobantaa. Bal saddexdaas midun ha ku qanciso, midun ha ku qanciso. Qaala tacaala: abda'u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magacii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: cabasa, wejigiibuu aruuriyey. Waa biduuni muqadama, mufaaja'a wey. Sidii uu noqday nafteedii ayaa la sheegay. Cabasa wejigiibuu aruuriyey, watawalla waana jeestay oo qoladii kaleu qaabilay. Midkan yaa rasuulallah callimnii mima callamaka allaahu leh dhabankuu ka dadbay, dhankaasuu u jeestay, waanuu iska dhaafay. Waa maxay sababka? An jaa'ahu, inuu u yimid daraaddeed ayuu wejiga la dubay, dhabankana la jeediyey. Al acmaa, indhoole, nin indhala inuu u yimid ayuu wejigana la tubay, dhabankana la jeediyey. Wamaa yudriik, maxaa ku ogeysiinaya rasuul allow, lacalahu indhoole mudnaantii yazakaa, inuu daahirnaanayo. Kuwan daahirnaan maayaan, kuwan tahaariya iimaan iyo islaamnimo iyo dembi dhaaf iyo janniya wanaag ma rabaan, kana inuu Daahir noqduu rabaa.
Oo waxaad u sheegaysay wacdigii waanada intuu qaato oo rumeeyo oo raaco oo ku camal falo inuu Daahir nadiif oo udgaaya noqdo yuu rabaa, kuwaana ma rabaan. Aw yadakaru inuu waansamo ayuu doonayaa oo fatanfacahu ay wax tarto adigaa waanada yuu doonayaa, laakiin adiga haddee ma ogid wey, Allah xogtiisa og. Qoladii baa la taabtay uu nabiga markaa mashquul ku ahaa. Amaa man dad istaknaa alla ka maarmay, nimankan gaalada ee kula jooga een alla rabin, een rasuul rabin, een diin rabin, ee aakhiro rabin, ee maalkooda iyo sumcaddooda iyo magacooda iyo waxay dad iyo dunyo leeyihiin ku kaaftoomay, fa anta lahu tasada, waad qaabili miya? Iyagii baad soo dhaweynaysaa una bog iyo beer keenaysaa ma aho. Fa anta adiga suubanaha lahu midkan ilaa ka maarmay ee deeqtoomay bimaalihi wa jaahihi wa waladihi wa sumcatihi wa markazihi fii qawmihi, xarunta uu fadhiyo iyo meeshuu ku beegan yahay dadkan ku kaaftoomay een alliya rasuul iyo diin iyo aakhiro rabin, fa anta adiga lahu kii deeqtoomay baad tasadaa u bog iyo beerkeeni ood qaabili ood soo dhaweyni ood sharaftaadi iyo sumcadaadii siinaysaa muuhu. Wamaa calayka maxaa kaa galay allaa yazaka, hadday gaalnimo ku dhintaan oo naar lagu ururiyo xagee ku xanuunaysa? Kan waaba ku rumeeyo waa ku raacay, xaq buu kugu leeyahay, kuwan xaqba kuguma yeelanin, diintiina ma soo gelin. Wamaa calayka maxaa kaa galay, ayu shayin calayka korkaaga maxaa ahaana anlaa yazaka midkaan deeqtoomay in alliya rasuul iyo diin rabin hadduusan dahirnaanin oo gaalnimo ku dhinto cadaab la geeyo maxaa kaa galay? Mar labaad baa Cabdullaahi ibni Umi lagu soo noqday. Wa amaa man nin jaa'aka kuu yimid yascaa isagoo ordaaya in wax la baruu raba, diinka laga haqabtiroo laga dharjiyo, wa huwa isaga oo yaksha hadduu ku imaanaya nafteeduuba khaashi yahay oo alluu ka cabsanaya, fa anta adiga canhu xaggiisa talahaa waad salmaansiini miya? Tatalahaa tatashaaqal canhu, waxaan maqlaynin aada iska dhigtay waana dafirtay maaho. Canaantii waxay ku dhamaatay kalla maanta kadib ha u noqon. Kolkaasaa kuuma caddaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bashariyadiisa inuu bashar yahay, yata'athar ay waxyaalaha saamaynayaan oo nimankii ninkan hadduu yimid indhoola ah kuwaana uu mashquul ku ahaa, awalna ay ka cawdeen xoogaa ninkan ka kor imaatinkiisa iyo warkuu nimankan lalahaa ee iska gooyey waa ka xanuunsaday. Bashar wey, inamaa ana basharu mithlukum, isagiina waa dhihi jiray, qur'aankana waana lagu yidhi amar eebba wey, qul inamaa ana basharu mithlukum. Waxaad ogaataan inaanan malag ahayn, jinnina ahayn, xayawaan kale ahayn, ee aan ahay bani aadam idinka idin lamida fil bashariya. Saad waxu halmaataan baan u halmaamaya, saad u xanuunsantaan baan u xanuunsanaya, wixii idin saameeya way saamaynayaan, laakiin bashariyadii maxaa u wehliya? Yuuxaa ilaya oo risaaladii ah. Idan waa inaad bashariyadiina garato, nubuwadiina garato. Haddaad tidhaahid waa bashar caadi ah oon dadka wax dheerayn, gaal baad. Haddaad tidhahda basharba maaha, gaal baad. Laba gooraba waa inaad inamaa ana bashar u hoggaansanto. Adowgiisii habartiisa la yaqaanaa, nuuraa laga abuuray qabla alfay caam, Aadam buu ka horreeyey. War bilcaaniif Aadamna kama horreynin, nuurna lagama abuurin calayhi salaatu wasalaam. Adoogiis Cabdullaahi Cabdilmutalib iyo habartiis Aamina bintu Wahabaa dhalay. Bashar, inamaa ana basharu mithlukum, nuuraa laga abuuray qabla kadaa caamaa la abuuray, lagama abuurin nuur, dhoobaa laga abuuray. Waxaa nuur laga abuuray malaa'igta, waxaa naar laga abuuray shaydaanka. Bashar haddaan nahay dhoobaana laga abuuray awalan wa aakhiran. Qur-aanka intuu ku naqnaqayna huwa aladii khalaqakum min tiinin khalaqakum min turaabin, nudfadii calaqaadkaan marnay, nudfatan calaqatan mudgatan fakasawna alcidaama. Idan bashar inuu yahay oo dadka xagga bashariyada uu kala mid yahay, laakiin risaaladuusan kula mid ahayn. Muuxaa ilayhi wey, ilaah baa doortay, basharkiina ka doortay, waxyigiina ku dejiyey. Idan waa bashar xagga dadnimada, waana rasuul muuxaa ilayha. Kolka markaad shahaadanayso Cabdullaahi wa rasuuluhu laga maarmaan inaad addoonnimadiina qirto oo aadan sidii nasaaru ilduufin oodan dhihin Ciise ibnullah aw ilaah min halaathati aali, waxa inay xagga aadan ula boodin, xagna aadan risaaladii kasoo ka dhigin oodan mushrik noqonin. Cabdullaahi wa rasuuluhu, addoon eeboo laleeyahay oo bashara oo dhooba laga abuuray, waa rasuul ilaah doortay oo uu diray.
Waxyina ku dejiyey wata caqiidatu lmuslimiin, caqiidadii Nabi Maxamed wata. Kolka waxay ku dhamaatay kalla ha u noqon arrinka. Idan waxaan yidhi canaantatan canaan qiimi badan oo tashriif huwan wey. Waxa uu markhaati ah qawluhu tacaala inahaa aayaadkaas lagugu canaantay tadkiratun waanow. Khaladkaaga haddii la soxo, sawaabkana lagu sheego, qallooca lagaaga digo, saw tashriif maaha. Axadka sasaan kuula hadlaa soo rabbigii ku abuurtay maa. Inahaa aayaadkan lagugu canaantay tadkiratun waa waano, isagay noogu timid. Innagana waxaasoo kale waa inayaan samaynin oo wixii eebba qiimi la leh waa inuu qiimi nala yeesho. Mu'minkaa qiimi leh, kolkaa mansab kasta hadduu joogo waxaan mu'min ahayn qiimi male. Wasadaqa allahu fii qawlihi afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Idan canaantii inaynu qaadano wey, inaan hormarina mu'miniinta wey. Say Cumar lagu daydo radia allahu canhu wa ardaahu wa jacala aljannata madwa. Iyo tooni baa u yimid Sayd Cumar albaabka ninkii u joogay, wuxuu yidhi ina Abaa Sufyaan wa Bilaal bilbaab, Abu Sufyaan iyo Bilaal baa ku wada doonaya, idan bay dalma inay kuu soo galaan bay rabaan. Hadalkaa tidhi ku celi buu yidhi. Abu Sufyaan iyo Bilaal baa albaabka ku taagan. Mar saddexaad ku celi. Waa gafi waayey biyatoonigii inuu mar walba Abu Sufyaan hormarina. Ushiisii buu qaatay, 7 goor buu ku dhuftay, shaqadiina waa ka eriyey. Limaada tuqadimu man akharahu llahu wa tu'akhiru man qadamahu llah? 22 sano buu Bilaal muslim ahaa, Abu Sufyaanna gaal ahaa. Carabkaaga muxuu ugu hormarayaa mar kasta Abu Sufyaan? Ma ay tiraadi Bilaal iyo Abu Sufyaan baa ku jooga. Waxaan daraa soo islaamay. Waxa weeye nabadoon inuu yahay oo Quraysh yahay yaa maskaxdaada ka guuxaysa, islaamnimadii kuma gelin. Ina Bilaalan wa Abaa Sufyaan bilbaab ma ay tiraadi. Shaqadii buu ka eriyey isagoo 7 ulood qabo. Limaada tuqadimu, maxaad u hormarini man akharahu llah? Ilaahay hadduu Abu Sufyaan Bilaal ka jecel yahay hortiisuu islaamka soo gelin lah. Wa tu'akhiru man qadamahu llah, ilaah ninkuu hormariyey maxaad gadaal ugu dhigi? Jaahilnimadaasuu la dagaalamay. Marka ay Bilaal iyo Abudar murmeen, Abudar wuxuu inaka yabna sawdaa, war waxyaw naagta madow dhashay. Nabiga warkii markuu gaaray, acayartahu biummihi inaka mru'un fiika jaahiliy. 20 sanuu muslim yahay Abudar. Wuxuu yidhi war weli jaahiliyaa kugu jirta, muslima ma tihi. Hooyadii maxaad ceeb uga dhigay madowgii cadiinka? Waa qudra min qudrati illaahi caza wajal. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati walard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Midabyaalkan waxay ku tusiinaan male oon qudro eebba ahayn. Abacda 20 caaman yaa rasuul Abudar wey, ma intaan 20 sana muslim ah baan jaahiliya iga dhammaanin? Kama dhammaano ku dhex fadhidaa buuri. Waxay habartii moodaya maxaa kaa yeersa? Abudar intuu dhaartuu yidhi Bilaal oo gafuurka iiga istaaga maahan, meeshaa ka kici maayo, kugu istaagi maayo, ma jirto, war waa dhaartay. Kolka waa in loo sameeyo taxdaartii loo furo. Bilaal baa halkaa isaga tahay. Kolka mafaahiim islaamiya loo baahanya islaamka in la garto, jaahiliga iyo waxaas laga baxo. Inahaa tadkiratun faman shaaa, qofka doona dakarahu ha ku wacdooma aayaadka fii suxufin. Aayaadkan waxay ku yaaliin warqada gudahood, mukaramatin la karaameeyey, marfuucatin la kor yeelay, xisan wa macnan, mudaharatin la hufay, biaydii safaratin malaa'ig gacmaheed ku sugan, malaa'igtaasoo kiraamin wanaagsan, bararatin ilaah u baariyaal. Qur'aanka 3 meelood buu ku yaal. Awalan lawxulmaxfuudkuu ku yaal. Wasadaqa allahu fii qawlihi bal huwa qur'aanu majiidun fii lawxin maxfuud. Haaniyan wuxuu ku yaallaa qayb malaa'igta kamida oo safare la yidhaah, buugag ay gacanta ku hayaan yuu qur-aanka oo dhan ku qoran yahay. Iyadana halkaana caddaysay faman shaaa dakarahu fii suxufin mukaramatin, qayb malaa'igta kamidow. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta ee qur-aanka baranaya ama yaqaan ayuu laba qaybood ka dhigay. Qur-aanka qofka akriya oo uu sahlan yahay oon ku saxanaynin maca safarati alkiraami albarar, qaybtan qur-aanka ku shaqale ayuu la mid yahay. Laakiin aladii uu ku culus yahay qur-aanka huwa yutaticu fiihi, ku celcelinayana u sahlanayn, falahu ajran. Midkaa qur-aanka dhaqaajin la isagiina qur-aankiina waa ku adag yahay, isna inuu bartuu doonaya, xarabkiiba 5 goor buu ku celcelinaya, maanta oran aayad ma dhamayn karo, lahu ajraan. Kaas laba ajir buu leeyahay. Midkaan shabaaxina ee shuba ee qur-aanka si fiican u akrina maca safarati alkiraami albarara, qaybtaana waa hayaan. Meesha saddexaad kitaabkan musxafka awel, Umuna Caaisha tiri maa bayna dafatiyi lmisxaf, kitaabkan jaamaca labadiisa garbab dhexdooda kalaamullah ayaa ku jira. Kolka midkaan malaa'igta gacantooda ku jira, lacalahu lmushaaru fii qawlihi tacaala.
Laa yamasuhu ila almutaharuun midkan. Amaa jaamaca gacan walbuu ku jiraa, muslim iyo gaal waxaan taaban male. Amaa laaxulmaxfuudka wax u dhawaan kara male, muslim iyo gaal iyo malaa'ig iyo bashartoona wax u dhawaan kara male. Idan laa yamasuhu midkaan iska celcelina ee la yidhi laa yamasuhu ila almutaharuun, midkaan suxufta malaa'igta ku jira. Cabasa wuu weji tutubay, watawallaa waa jeestay, an jaahu inuu u yimid daraaddeed alacmaa indhoole. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiinaya lacalahu indhoole mudnaantii yazaka inuu tahirnaanayo, aw yadakaru inuu waansamayo, fatanfacahu ay wax tarayso, fatanfacuhu qira kalow adikraa waanada. Amaa manin istaknaa deeqtoomoo nina wax ka rabin, fa anta adiga lahu kii deeqtoomay aatasadaa qaabili ee wamaa calayka maxaa korkaaga ahaana anlaa yazaka hadduusan dahirnaanin. Wa amaa man ruux jaaka ku yimid yasca isagoo soconaya, wa huwa isaga oo yaksha eebba ka baqaya, fa anta adiga canhu xaggiisa talaha way salmaansiisay. Kalaa ha u noqon, inahaa aayaadkii tadkiratun waa waano ee faman ruuxa shaaa raba dakarahu ha ku waansamo, fii suxufin warqado gudahood bay ku yaalaan, mukaramatin la karaameeyey, marfuucatin xisan wa macnan la kor yeelay, mutaharatin la huufay, biaydii safara malaa'ig gacanteed ku sugan, malaa'igtaasoo kiraamin wanaagsano, barartin baryaal. Intaa markii laga baxay oo canaanta iyo wixii ku saabsanaa ayaa qoladii nabiga lugooyada u lahayd canaantan loo jeediyey. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi qutila alinsaan, lacnadii ha ku dhacdo Cutba wa Shayba wa Ubay ibni Khalaf wa Abi Jahl. Ilaahay caradii idinku dhacday waana ku dhacday, kaalimay dunida kaga baxeen, Beder baa lagu laayey. Isla weynaanta ay xaqirayaan Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum oo kale ay xaqirayaan, leeyihiin ma rabno, yuusan noo imaanin, cabuurkiisa ma mayrna, dhididkiisaan ku hergabaynaa, berri buuna qayrsanaya. Isla weynaa isaga xaggees ka yimid? Shahwo xunaa laga abuuray. Hadduu abuurmaayey, hadduu dhimanayana bakti dixiriga nukaas ayuu noqon doonaa. Inta u dhaxaysana 5 kiilo xaara calooshiisa ku jirta. Isla weyni maxaa uga dan? Muxuu wax u xaqiraa? Yaa asaga ka xun wey. Qutila alinsaanu, insaanka ilaah caradiiha ku dhacda, ma akfarahu gaalnimo badana. Maada waa tacajubiyo, haddaad tidhahda ma akfarahu maxaa gaalnimo badnaysiiyey, waa gabsanta. Maad yaad istifhaam ka dhigtay, su'aalaad ka dhigtay, meeshaan su'aal ma taal ee waxaa la buunbuuniyey gaalnimo badnaantiisa. Ma maxaa akfarahu gaalnimo badana waa yaab tacajubiyaa la yidhahda, ficilkana ficlu tacajub wey. Kolkaasaa la tilmaamay abuuridiisii hore, min ayi shayin shayga xaggiisa uu khalaqahu eebba insaanka ka abuuray, min nudfatin shahwo xun xaggeed baa khalaqahu eebba ka abuuro, faqadarahu eebba shahwadii buu qiyaasay, 40 nudfatan, 40 calaqatan, 40 mudqatan. Kadibaa takwiinkii yimid. Hadduu kuustay bilihii dhammaadeenna xaggees ka soo baxay? Tuma ka gadaal asabiila waddaduu ka soo baxay waa meesha habarta manfadkii ka duleelay ayuu yasarahu ilaah u fudaydiyey. Hadduusan eebba fudaydinin meel laga soo bixi kara ma, qof nool meeluu ka soo bixi kara maa, wallahi buusan ka soo baxeen ee alla sahlay. Suma ka gadaala amaatahu eebba dilay, ajalkiisii hadduu dhammaaday fa aqbarahu. Xabaalgeyntu waa takriim ee haddii intii la jiida markii insaanku baktiyo suuqa la dhigo, haadkiiyo eydiiyo dawacada cunaan, dixiri ku dhasho uu soo uro, soo foolxumo ma ahaateen. Waa min baabi takriim. Ilaah wuxuu xukumay wax kaloo la duuga male, naflaha kale wixii dhinta banaanka iska yaaliin, asaga basharka ah la duuga karaamow. Fa aqbarahu xabaalu eebba geeyey. Intaas hawsha kuma dhama. Suma ka gadaal idaa shaaa markuu eebba doono uu ansharahu soo kicina. Kalaa waxaa runa lamaa yaqdi insaanka inuusan gudanin maa amarahu wixii ilaah uu faray ma uusan gudanin, oo cadaaladii ilaah inaan wax la dulmin oon wax la xaqirin ma uusan gudanin. Intaana waxay ku saabsan tahay abuuriddii. Dabadeed nolosha hadduu dhasho oo adduunka yimid, baadiyo biyo raashin u baahan yahay, raashinkaasees ku yimid biyo ilaahay xirka ka keenay iyo cunto dhulka ka keenay, dhulka gadaal isaga muufaystay. Falyandur ilinsaan, insaanka bal ha dhowro, ilaa tacaamihi cuntadan uu cunayo, ana anaga eebbaa inaa qiro kalow ayaa sababnaa shubnay almaa biyaan cirka ka shubnay, saban shubitaan. Tuma ka gadaal hadday biyihii dhulka yimaadeen shaqaqna alarda dhulkiiyaan jeexjeexnay shaqan jeexitaan, fa ambatnaa waxaan dhalinay fiiha ardada gudaheeda xabban masagada la cunaa iyo wa cinaban midhaha iyo waqadban daaqay xoolaha daaqayiin, wa zaytuunan geedkaas iyo wa naklan timir, waxadaa'iqa beero gulban isku marmaran, wa faakihatan miro Iyo wa aban caleentan ay xoolaha cunayiin. Saas maxaa loo yeelay? Mataacan raaxasin lakum idinka dadka iyo waliancaamikum xoolihiina. Marka haddii inta ilaa idin abuura adduunka markaad timaadiin dan la idinka baxana maxaad cuni lahaydeen, seed noqon lahaydeen? Markii labaadna waa ka qutila alinsaanu, insaanka lacnadii ha ku dhacdo, ma akfarahu gaalnimo badanaa, min ayi shayin maxaa xaggiisa uu khalaqahu eebba insaanka ka abuuray, min nudfatin dhacaan xunaa laga abuuray, uu khalaqahu eebba insaanka ka abuuray, faqadarahu dhacaankiyaa heerar la mariyey, suma ka gadaalna asabiila waddaduu ka soo baxayba yasarahu ilaah u fudaydiyey, suma taas ka gadaal amaatahu ilaah baa insaankii dilay ajalkii hadduu dhammaaday, fa aqbarahu xabaalu eebba ku xukumo godaa la geliyey takriiman lahu, suma ka gadaal idaa shaaa marka eebba doonu ansharahu soo bixinaya. Kalaa waxaa sugan lamaa yaqdi insaanka inuusan gudanin maa amarahu wixii ilaah faray. Falyandur ilinsaanu dadka ha fiiriyo ilaa tacaamih cuntaduu cunayo, ana annaga eebbaa say cuntadii ku timid aa lagu sheegayaa. Asababnaa shubnay almaa biyo saban shubitaan, tuma ka gadaalaan shaqaqnaa dildilaacinay alarda dhulka shaqan dilaacin, fa ambatnaa waan dhalinay fiiha arlada gudaheeda xabban midhaha la cunaa masagada iyo badarka, wa cinaban geedka cinabka, iyo waqadban qati buu ku sheegay geed xoolaha cunaan wey, iyo wa zaytuunan geedkaa zaytuunka, wa nakhlan timir, waxadaa'iqa beero, gulban geeda badan oo geedihii isku marmarmayaan, wa faakihatan miro iyo khudrad, wa abban barsiin geedkan xoolaha daaqaan ee caleenta ah, mataacan raaxasiin lakum idinka laydin raaxa siinayo, waliancaamikum xoolihiina wey. Marka bilaabidii iyo abuuridii insaanka la sheegay, noloshiisiina laga hadlay, aayatiinkii dambe iyo qiyaamana waa tana. Fa idaa goorta jaaday timaado assaakhati dadka dhagatiraysay, annafkhatu thaaniya waxaa weeye codkeedaa khatara, kolka qofkuu maqlo maqal dambe u noqon ma. Tii dhagaha dadka tiraysay hadday timaado annafkhatu thaaniya, yawma maalin wey yafiru lmar'u uu qof la arkaba ka carara min akhiih walaalkii odaya habar la wadaaguu qofkan ka carara. Limaada? Laba arrimoodaa loo kala carara. Awalan, qofna qof kale inuu waraysto oo xaalkiisa ogaadaa kama gaaro oo mashquula la yahay. Haaniyan, waxaa loo kala cararaa qofkaan ahalkaada haydeen hadduu xuquuq kugu soo dallaca maxaad fali? Maxkama caadila oogan, ilaahay weynaaye waaxidkaa la hortaagan yahay. Hadduu yidhaah walaalkay buu ahaa, xaqaanaan ku lahaa, dhibkaanu ii geystay ama waxaanu igu dulmay, kolka maalinkaas waxaa kugu daran waxaa taqaano iyo farqaha la isku duuduubaa ma kala fogo. Kolka ma intaan walaalkay ka carraa adiga faraq kugu duuba? Walaalkii waa laga daray. Min akhiihi walaal iska dhaaf, wa ummihi habartii dhashay asaga caloosha ku sidee naaska nuujisay, habarna waa taqaaniin raxmadeeda, tiiyuu ka carara. Habartan gabar islaameed waaye, adooga magacaaga magaca kulaba ah Cali haddii la aabbaha lagugu daraa. Wa abiihi adooguu ku abtirsanayey ee iska abuurmay uu ka carara. Waxaasoo dhan ba wax kaama gelin. Wa saaxiibatii bilcaantiisii ay marada wada hubsan jireen tiiyuu ka carara. Wa baniihi wiilkii asaga uu dhalay ee isku dhaadan jira uu ka carara. Intaas markuu ka carara adiguu kuu joogsanaa faraqa kugu duuba maano. Maxaa loo kala carara? Likulli imri'in qof la arka kulligiis waxaa u sugnaaday oo minhum u taalla yuqniihi ku filan. Adigaaba qoorta lagugu jira, adigaan bashar caadi aa tahay, nabiyaashiyaa nafsi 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 nafsi. Natiijada waxay ku dhammaan wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaa musfiratun waa nuuraysa, ilaa wixii rumeeyey ee raacay ee wixii waajiba gutay wixii muxaramaada ka fogaaday. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaa dadku dhagabeelay musfiratun waa nuuraysaa, daaxikatun waana qoslaysaa, mustabshiratun waa faraxsan tahay. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalinta calayhaa korkeeda waxaa khabaratun mugdiyaa, tarhaquhaa waxaa daboosha qataratun habaas. Ulaa'ika wejiyaalkan dambe ee madow hum iyaga alkafara kuwii xaqa diiday, alfaajira rabbiyo rasuul caasiiw. Fa idaa goortii ay jaa timaado asaakhatu dhagajeexdadii yowma maalin yafiru lmar'u uu qof la arka ka cararayo min akhiihi walaalkii, bimacnaa balwe.
Sidaan loo sheegay dadkan hadda la tiriyey, sidaan aayadda u sheegtay ku kala xigaan. Walaalka waa kugu fog yahay, hooyadaabaa walaalkaa kaa xigta, hooyadaana aabbahabaa kaa xigta, aabbahana islaantaadaa kaa xigta. Wasadaqa allahu fii qawlihi huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Adduunyada korkeeda qof waloo naagtaada kaa xiga male, naagtaadana wiilkaaga unbaa kaa xiga. Idan sidaan aayadda u sheegtay dadka u kala xigaan. Kolka wowda bimacnaa balwe, yafiru lmaru, qof la arka wuxuu ka cararayaa min akhiihi, walaalkiisii la dhashay, bal wa ummihi, hooyadii walaal warkii daawa, hooyuuba ka cararaya, bal wa abiihi, adoogiisuba ka carara, bal wa saaxibatihi, bilcaantiisiiyuu ka carara, bal wa baniihi, wiilashiisiiyuu ka carara. Maxaa loo kala cararaa? Mashquul lagama gaaro, qof walba isagaa yaaban. Likulli imri'in, qof la arka wuxuu leeyahay, minhum dadka kamida, yowmaidin maalinta, sha'nun xaal yuqniihi ku filan. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinta musfiratun waaya mid nuuraysa, daaxikatun qoslaysa, mustabshiratun bishaaraysanaysa. Oo wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalinta calayhaa korkeeda khabaratun habaasbaa, taraquhaa waxa daboosha qataratun mugdi baa daboolaya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga alkafara xaqdiidyadii alfajara fallaagoobay. Suuratu Takwiir, ida shamsu kuwirad bay ku magacaaban tahay, waa suuraddii 81aad. Suuratu Takwiir makiya, intii rasuulku Maka ku noolaa bay soo degtay. Wa aayaatuha 29 aaya. Xadiid Imaamu Tirmidi ka sugnaaday wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi uu warinaya in rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi qofka doonaya qiyaamada say u dhacayso inuu u arko ida shamsu kuwirad, ida samaa unshaqad, ida samaa unfadarad ha akriyo. Kolkaas suuraddan yaa bay leedahay adigoo qiyaamadii taagan oo kale. Waxay ku bilaabatay inay sheegtay waxyaalo dhici doono 12 shay. 12-ka lix adduunkay dhacayaan, lixna aakhiray dhacayaan. Sida laysula fiican yahay qofkii camalkiisu la badan yahay iyo qofkii camalkiisu la yar yahay, waxaa laga yaabaa labaduba male inay ku socdaan, xaqiiqo ma hayaan. Laakiin xaqiiqo goormaa la gaaraya? 12-ka arrin ay suuradda sheegaysa markay dhacaan ayaad xaqiiqadii heli doontaa oo waxaagii lagu horkeeno. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magii cuskashadii, alli arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi idaa waktiga ashamsu qoraxda kuwirad la madoobeeyo. Kolkaa qorax meel lagu sheegay adduun, arrintan waxay dhici doontaa adduunka intuu dhisan yahay, laakiin waxaa ka bilaabatay meesha gedintii adduunka la gedinayay, caalamka la kharibayay ayaa laga bilaabay. Idaadaas 12-ka idaa jawaabkooda calimat nafsun maa axdartu. Kolkaa lixda dhacaysa adduunyada waa lixda hore. Idaa waktiga ashamsu qoraxda kuwirad la madoobeeyo, iftiin iyo kulayl baa lagu yaqiinay, nuurka intii laga qaaday madoobaanaysa. Wa idaa waktiga annujuumu xidigaha ay inkadara daataan, iyadana adduunka intuu jira wey. Wa idaa waktiga aljibaalu buuraha suyirad meeshay ku yiileen laga socodsiiyo. Wa idaa waktiga alcishaar, cishaar labaad ku fasiri karaysaa, addoolo waad ku fasiri karaysaa. Geelaa xoolaha loo jeceliya, carabtuna geelay aada u jeclay. Hasha markay dhasho ilaa maalmo lama foofiyo iyadiyo ilmaha, meel doog badan oo guriga u dhow yaa ilmaha loo dhiga, addoolaa la yidhaah. Kolkaasaa meeshay joogta lala hargalaa, xiinkeediiyo waxaasaa laga warqaba, ilmaha haadkiiyo dabsiga laga celina. Iyadana maantao dhan bay marna geedaha laacaysa, marna ka dulguuxaysa ilmihi. Caanaha mar walba toobkaa la gelinaya, wax laga jecel yahay male. Ama waxa weeye cagsigeed, cishaar bilaheedii baa dhammaaday, kolka foosheedii baa dhowaa qasgoysa. Idan markaa ilmo lagu aamini maa, odaygaa raacay ogaanaya foosheedii iyo waxaas, kolka geel ilma kama umulin karo. Ama haddii kale soo eriya guriga keenaa laleey. Kolka waa labada gooree loo jecel yahay, markay shinkeedii dhammaado ay qasgoyso, saynta labadeeda gees dunto, ilmihii kafkuu ku jiraa, ilmo lagu aamini maa, mana ka umulin karaan. Kolkaa neefkii 10-ka bilood ahaa ama addooladii dhashay cutila, taas meeshii lagu dayacay ma adduunya dhaqan tiyaa dan looga baxay oo wax danayna wax daya aan la arkin, iyadana adduunyada wey. Wa idal wuxuushi cidoodkii haddii xushirad la kulmiyo, wixii cidood ahaa ee kale ordi jiray meel lagu kuusa adduunka wey. Wa idaa waktiga albixaaru badaha sujirad la huriyo, wixii badaha inta batrool loo bedelo oo la isku daro yaa la hurinaya, qiiq bay u dhammaanaya. Adduunyadii o dhan baa la gedinaya. Lixda waa adduunka, lixda aakhira waxa wey Waidaa waqtiga annufuusu nafafyaalka zuwijad jirkoodii lagu daro, oo naftii jirkii waa kala maqan yihiin, jirkii qabriguu yaalla, naftiina ilaah ama janna ama naaray jirtaa, meeshii intii laa keenaa jirkeedii la gelina. Kolka naftiiyo jirkii la isku darana ruux la arkaba gurubkiisiyaa lagu daraa, hadduu fiicnaa intii fiicnayd, hadduu xumaa intii xumay, aakhire wayatan. Waidaa waqtigii almaw'uudatu ilmihii la nolol duugay su'ilad la weydiiyo, waxaa la xumaynaya kii waxaan sameeyey, su-aashii waabatan biayi dambin gafkeeba qutilad gabartan loo dilay, maxay halaysay markii iyadoo nool la duugay? Iyadana waa kaas, waa qiyaamo, adduun maaha. Waidaa waqtiga asuxufu xaashiyihii camalka dadka lagu qoray nushirad la fidiyo qiyaamo. Waidaa waqtiga asamaa cirkii kushidad la xayuubiyo, sama ma jirto cir wax la yidhaah, waa la xayuubiyey. Waidaa waqtiga aljaxiim waa waqtigii la geli lahaa, qodobadaa loo nuujinaya. Ida aljaxiimu sucirat la huriyo. Waidaa waqtigii aljannatu uslifat, intaanba waa aakhiro. Calimat nafsun naf la arko markaasay ogaanaysaa maa axdarad waxay fagaaraha la timid, haddaad isla fiicnayd iyo haddaad xumayd xaqiiqa ma aadan haynin, waxaad og tahay lama arko, waxaaga waa takhmiin iyo malo. Haddii lagugu imtixaano xalay maxaad ku cashaysay lugaa ma garanaysa. Kolka adigoon cashadaadii xalay garanayn iyo qadadaadii darad midna tan iyo berigaa tabar gashay waxaad samaysay ma ogaan kartid. Kolka waxaa laga yaabaa haddana shaydaan tasyiin intuu kuu sameeyo ukayaa kaa roon, waxa kaa salaad badan oo kaa sadaqa badan oo kaa saka badan oo kaa roon intees joogaa. Waxaasoo dhan waaqic ma aha. Intaas markay dhacdo ayay calimat nafsu naf la arkaba ogaanaysaa maa axdarad waxay fagaaraha la timid. Wargelin weyn. Idaa waqtiga ashamsu qoraxda kuwirad la madoobeeyo, waidaa waqtiga annujuumu xidigaha inkadarad ay daataan, waidaa waqtiga aljibaalu buuraha suyirad la socodsiiyo, meeshay ku yaaleen baa laga socodsiiyey, nagaa laga dhigay ugu dambaystii. Waidaa waqtigii alcishaaru adooladii ama hashii foosha ahayd cubtilad la hadiyey oo la dayaco dan looga baxo. Waidaa waqtigii alwuxuushu cidoodkii xushirad la kulmiyo. Waidaa waqtigii albixaaru badihii sujirad la huriyo. Waidaa waqtigii annufuusu nafafyaalkii zuwijad jirkoodii lagu daro. Waidaa waqtigii almaw'uudatu ilmihii la nolol duugay su'ilad la weydiiyo biayi dambin gafkeeba qutilad loo dilay. Waidaa waqtiga asuxufu xaashiyihii camalka lagu qoray nushirad la fidiyo. Waidaa waqtigii asamaa cirki kushidad la xayuubiyo. Waidaa waqtigii aljaxiimu naartii sucirad la huriyo. Waidaa waqtigii aljannatu jannadii uslifad la dhoweeyey. Calimat nafsun naf la arkaba ogaan doontaa maa axdarad waxay fagaaraha la timidu. Falaa uqsimu bilkhunas, dhaar adag ood rabbi makhluuqaadkiisa qayb ka mida ku dhaartaa tana waxaa lagu dhaaranayaana qur-aankaa la sugaya. Qur-aankii ay yidhaahdeen in haadaa ilaa qawlulbashar in haadaa ilaa sixrun yuuthar, tii ayaa loo dhaartay inuusan qur-aanka say ku wadaan ahayn. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi falal amru, jumla maxduufa nafyiga ku jirta, falal amru kamaa yazcumuun, arrintu say ku been hawaasayaan ma aha. Uqsimu haddaan eebba ahay waa dhaaranaya bilkhunasi xidigaha gabbada, sideebay u gabbadaan? Maalin lama arko, habeenkii bay soo baxaan, maalinkii oo dhan gabashay ku jiraan, qoraxdaa baabi'inaysa oo ka iftiin weyn. Idan maalinkii bay gabbadaan, kolkay qoraxda qarsoontana waa soo baxaan. Bilkhunasi xidigaha gabbada ee maalintii qarsoomaan ku dhaartay. Aljawaari socdo falagooday ku socdaan. Alkunasi godkooda gala, xidig la arkaaba kunasku god iyo xeruu leeyahay. Alkunasi godkooda gala ayaan ku dhaartay. Waa qudra min qudrati illaahi caza wajal. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay. Idaa cascas, cascasa laba macnoba waa la eg tahay. Idaa aqbala aw adbar, habeenka hadduu yimaado waa maqrib, ama hadduu tago waa subaxdii. Cascaska marka labadaa goorba waxaa isku dhehma mugdiga iyo iftiinka. Habeenka markuu imaanayo oo maqribkiia mugdigii habeenka hor leh iyo maalintii oo dabateeraha ayaa isku dhaca, kolkaa midab dhaxaad guduudan ayaa halkaa ka muuqanaya, cawaweer baa la yidhi. Subaxdii waa sidoo kale, habeenkii baa dhammaaday, subaxdii baa ka daba timid, xagga isaga darmaayaan, iyadana guduud cawaweer, maalinna maa habeenna maa. Kolkaa cascas waa midabka isagaa oo cawlcawlka ahna iftiinka iyo mugdiga laysku daray, labada goorba waa la helaa, habeenka markuu tago iyo markuu imaanayo. Kolka waleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa hadduu yimaado ama idaa cascasa hadduu tago.
Wasubxi maalintii baan ku dhaartay idaa tanafas hadduu taagmo faydmo. Innahu qur-aanka korkiina lagu akrinaya laqawlu rasuulin, rasuul hadalkii wey. Wax badan baa laqawlu rasuulin la yidhi, laakiin marna Jibriil baa loo wadaa, marna Nebi Moxamed baa loo wadaa. Idan qur'aanka marka Nebi Moxamed loo aaneeyo oo laqawlu rasuulin la yidhaah, ama loo aaneeyo malaku Jibriil laqawlu rasuulin, ama ilaah loo aaneeyo kalaamullah, intaba isbeenin maaya, saddexdaba sax wey. Limaada? Ilaah waa munazilkii soo dejiye ku hadlay wey. Jibriilna waa axadkii loo soo dhiibee Nebi Moxamed uu ka maqlay wey. Nebi Maxamedna innagaa ka maqalay. Kolkaa qof walba waa laga maqlay. Kolka adigaba fariin haddii lagu faro oo lagu yidhaha fariintaa gee, adigoo fariintii wada qofkii aad sheegaysaa adigii iyo kaad u sheegtay intaba hadalkii waa loo aaneyn karaya. Idan qur'aanka saddexda nisbaba waa sax. Rasuulin rasuulkaasoo kariimin alla agtii ku wanaag badan Jibriilu, dii quwatin xoogu saaxiiba, cinda dilcarshi carshiga allaha u saaxiiba agtiisa makiinin ku sharaf leh oo malaku Jibriil eebba agtii qiimi badan buu ka leeyahay. Waa sayidulmalaa'ika. Daliilkeedii waa kan mutaacin warkiisa la yeelay Jibriil wey. Sama meeshaa samada ah warkiisa lagu adeecaa oo malaa'ig idaylkeed malaku Jibriil bay ka dambaysaa. Amiinin kolka kariimin dii quwatin makiinin mutaacin amiinin, shanta amaan malaku Jibriil baa leh calayhi salaam. Kolkii Nebi Moxamed loo yimid oo tuhumo beena, qofku markuu ahlu baatil yahay xaqa uusan rabin daa'iman wa abadan wuxuu raadinayaa turxaamo iyo dhaawac iyo dhaliil uu saaxibu dacwa ku sheego si looga kala cararo. Waxaanuu yahay wax hadda la sheeg sheego oo kale. Idan Nebi Moxamed baa waxaa lagu tuhumay oo la yidhi waa waalan yahay, maxaa Nebi Maxamed waa liuga dan. Kolkaasaa Rabbi yidhi dhaartii baa lagu daray, wamaa saaxibukum saaxibkiin Moxamed maaha bimajnuun, mid waalan maaha. Kolkuu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi malaku Jibriil baan la kulmayna, been baad sheegi baa la yidhi. Ilaah baa sugay. Walaqad waxaa runa ra'aa Maxamed inuu arkay hu Jibriil suuraddiisii ilaah u abuuray bilufuqi jaho almubiin cadwaagoo baryey ayuu bari qorax ka soo bax ku arkay. Wamaa huwa Nabi Moxamed maaha cala alghaybi waxa qarsoon korkii bidaniinin laba qiro wey iyo bidaniinin ooda ah bidaniinin bimutahamin mid lagu tuhuma maaha, waaba shaqadiisii waxyi baa lagu soo dejinaya, aakhiraa looga warkeenaya, adduunkaa looga warkeenaya, ummadii horaa looga warkeenaya. Kolkaa bidaniinin mid lagu tuhuma maaha, ama bidaniinin bakiilkuma aha ee wixii waxyi loogu keenay wuu idiin sheegay. Wamaa huwa saad moodeen qur-aanku maaha biqowli shaytaan, shaytaan hadalkii maaha, rajiimin raxmadee bal laga fogeeyey. Bal fa ayna wadadeebaad tadhabuuna ku tegaysaano dhaliishaad Nabi Moxamed iyo qur-aanka iyo Rabbi dhaliilaysaan waddada u marteen iyo daylka haysan waa maxay? In huwa maa huwa qur-aanku maaha ilaa dikrun waano lilcaalamiin, un idaylkiibuu uwaano yahay. Liman buu u yahay shaa raba minkum idinka mida an yastaqiim inuu toosnaada qofka raba qur-aankaanuu ku toosayaa. Meel istiqaama laga qaato oon qur-aanka ahayn male, isaga rumayntiisa iyo raacidiisa iyo barashadiisa iyo akrintiisa. Wasadaqa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama fii qawlihi khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Saad u dhan tihiin waxaa idiin fiican ninka qur-aanka barta dabadeedna dadka bara. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Cusmaan ibni Cafaan baa wariyey radia allahu canhu wa ardaah. Kolka in huwa maa huwa qur-aanka maaha ilaa dikrun lilcaalamiin, liman buu u yahay waano shaaa rabo minkum idinka mida an yastaqiima inuu tooso. Wamaa tashaa'uuna liman shaaa minkum an yastaqiima markay soo degtay Abujahl baa yidhi falkhiyaar lana in shi'naa istaqamnaa wain lam nasha lam nastaqiim buu yidhi. Haddii la yidhi liman shaaa minkum an yastaqiim, ninkii inuu toosa doonaya buu u yahay buu yidhi waana la khiyaar geliyey, maskaxdanaday ku xidhan tahay, haddaan doonno waa toosayna, haddii kale ma toosayno. Maxaa la yidhi dabadeed? Wamaa tashaa'uuna ilaa yashaa alla dabaal. Mashii'adaada qiimi male, waxaad doontayna meel mar maaha. Ilaah markuu rabo inaad toostid ma qaloocan kartid, ilaah markuu rabo inaadan toosin ma toosi kartid. Dabaal maxaad og tahay? Wamaa tashaa'uuna waxba dooni maysaan ilaa an yashaa Allah, eebba inuu doono ma ogiye allihii rabbulcaalamiin uunka lahaa. Falaa warkasay moodeen ma aha. Uqsimu waa dhaaranaya bilkhunasi xidigaha gabada, aljawaari dareera, alkunasi godkooda gala, waleyli habeenka Idaa cascasa hadduu tago, wasubxi maalinta idaa tanafasa hadduu taagmo. Inahu qur-aanka laqawlu rasuul, rasuul eebe hadalkii wey, kariimin ilaa agtii ku wanaag badano, dii quwatin xoog u saaxiiba, cinda dilcarshi carshiga Allah u saaxiiba agtii, makiinin sharaf ku leh, mudaacin la war yeelo. Hama samada Jibriil baa looga dambeeya oo nabadoonka ah, amiinin aamina oon dhaliil iyo been midna khayaano looga yaabay. Wamaa saaxibukum saaxibkiin Muxamed ma aha bimajnuun mid waalan ma aha. Walaqad waxaa dhaba ra'aa Maxamed inuu arkay u Jibriil bilufuqi jahada sare almubiini cad. Wamaa huwa ma aha Maxamed cala algayb waxaa qarsoon korkii bidaniinin mid ku bakiila. Wamaa huwa Maxamed ma aha, wamaa huwa qur'aanka ma aha, biqowli shaydaan shaydaan qowlkii ma aha, rajiimin raxmadee bal laga fogeeyey. Fa ayna sideebaad xaggee baa tadhabuuna ku tagaysaan? In huwa maa huwa qur'aanku ma aha ilaa dikrun waana ma ahane wax kale lilcaalamiin un idaylkii buu yahay, liman buu yahay shaaa raba oo minkum idinka mida an yastaqiima inuu tooso. Wamaa tashaa'uun toosi maysaan ilaa an yashaa Allah eebba inuu doono ma ahane allihii rabbulcaalamiin uunka u rabbiga haw.